Sannadkii 1995-tii, qaybo ka mid ah tuulooyin ku yaalay miyiga dalka Ukraine, waxay bulshadii deegaanadaas ku noolaa habeen kasta ay wajihi jireen cabsi aan la qiyaasi karin. Gabalku marka uu dhaco, waxaa kaymaha ka soo bixi jiray dilaa xasuuqi jiray cid walba oo ka hor timaada. Wuxuu dilay qoysas dhan. Marka uu dilo kadib, wuxuu gubi jiray meydadka iyo guryaha si uu u tirtiro raadkiisa. Warbaahintu waxay ugu yeeri jireen xasuuqe arxan daran, waxaana lagu eedeeyey inuu dilay ku dhowaad 52 qof, wuxuuna noqday mid ka mid a dilayaashii taxanaha ahaa ee ugu arxanka darnaa taariikhda Ukraine. Haddaba kumuu ahaa dilaagan? Sideese bulshada cabsi intaa la eg ugu abuuray? Dilaagan magaciisa oo dhammaystiran wuxuu ahaa Anatoli Onoprienko. Wuxuu dhashay 25-kii bishii toddobaad sannadkii 1959-kii. Wuxuu ku dhashay tuulo yar oo lagu magacaabo Laski oo ka tirsan gobolka Zhytomyr ee dhaca galbeedka Ukraine. Wuxuu ahaa wiilka ugu yar laba wiil oo ay dhaleen qoys sabool ah. Carruurnimadiisa hore waxay la mid ahayd tii ay ku noolaayeen carruurta kale ee aynigiisa ahaa, isku dabaqadana ay ahaayeen. Laakiin musiibo ayaa ku dhacday, taasoo beddeshay jihadii noloshiisa. Musiibadan ayaa ahayd geerida hooyadii. Wakhtigaas ay hooyadii dhimatay wuxuu jiray 4 sano oo keliya. Dhimashadan kadib, aabbihiis wuxuu awoodi waayey inuu wada korsado labadan wiil. Sidaa daraaddeed wuxuu la haray wiilkiisii weynaa, halka Anatoli u geeyey xarun ay dowladdu maamusho oo lagu xanaaneeyo carruurta. Wakhtigaas in ilmo loo diro xarumaha agoonta ee Midowgii Sofiyeetku waxay ka dhignayd nolol adag oo naxariis la'aan ah. Dhibaatada jireed waxaa u dheeraa Anatoli xanuunka maskaxeed ee halkaa ka soo gaaray. Tani waxay ku dhalisay cadaawad uu u qabay bulshadii oo dhan, laga bilaabo aabbihiis iyo walaalkiis, oo wuxuu aaminsanaa inay iska sii wateen noloshii qoys ee degganayd, halka isaga looga tegey oo loogu dhiibay cid kale sida qof aanba qiimo lahayn. Dareenkaas ayaa noqday aasaaska ama dhidibada uu ka samaysmay shakhsiyadda dilaa ee mustaqbalka uu yeelan doono Anatoli. Middaasna waxaa caddayn u ah hadalka uu dhahayo marka dambe ee la qabto, sidaynu gadaal ku arki doonno. Hadalkaasoo ahaa: "Aniga qoys ima soo korsan, dowladda ayaa i soo korisay, iyaduna jacayl ima tusin, imana barin." Hadalkaas saamayn badan ayuu ku reebay baarayaashii kiiska gacanta ku hayay. Bilowgii noloshiisa qaangaarnimada, Anatoli wuxuu isaga soo tegay xaruntii uu ku jiray, wuxuuna noqday darbijiif. Muddo kadib wuxuu ku biiray ciidamadii badda ee Midowgii Sofiyeetka. In muddo ah ayuuna ciidanka ka tirsanaa ka hor inta uusan markii dambe isaga tegin. Markii uu ka tegay shaqadii ciidamada, wuxuu ka shaqeeyey shaqooyin kala duwan sida jaridda dhirta kaymaha iyo dhismaha. Wuxuu ku dadaalay inuu noolaado oo keliya, hadaf kalena nolosha kama lahayn. Ilaa wakhtigaas kama mid ahayn bulshadii iyo mujtamacii uu la noolaa. Dadkii yaqaanay waxay ku tilmaami jireen nin deggan oo hadal kooban, balse hadalkiisu leeyahay macno qoto dheer. Laakiin muuqaalkaas caadiga ah ee degganaantu ka muuqato waxaa gadaashiisa ka baxayay dab karkaraya, soona saari doona bahal argagax ku abuuraya bulshada, muddo dheerna hurdada u diidaya. Wax walba waxay leeyihiin barbilow. Anatoli bilowgiisu wuxuu ahaa xagaagii sannadkii 1989-kii. Wakhtigaas ujeeddadiisu ma ahayn inuu dil geysto, balse wuxuu doonayay lacag. Maalin maalmaha ka mida ayuu la kulmay nin la odhan jiray Sergi. Way isbarteen. Barasho kadib waxay labadoodiiba garowsadeen inay isku hadaf yihiin, ayna doonayaan lacag, waddo kastaba ha ku keenaane. Waxay hadaf ka dhigteen dareewallada wada gawaadhida taraagga ah ama gobollada u kala safra. Waxay bilaabeen inay maraan waddooyinka dhaadheer ee mugdiga ah ee isku xira dalka Ukraine, waxayna raadinayaan dareewal gaarigiisa dhigtay waddada dhinaceeda, seexdayna. Markii ay arkaan gaari waddada dhinaceeda taagan, intay xawaaraha gaarigooda dhimaan oo leyrka u damiyaan ayay si tartiib ah ugu soo dhowaan jireen gaariga. Markii ay la sinaadaan ayay rasaas qabadsiin jireen dhammaan dadka saaran. Kadib meydadka dadka ay dileen waxay u jiidi jireen kuna tuuri jireen waddada dhinaceeda. Gaarigana waxay ka qaadan jireen wixii qiimo leh ee saaran ka hor inta aysan isagana dab qabadsiin. Dhowr bilood gudahood waxay qaabkaas oo kale u dileen sagaal qof. Dhanka Anatoli, dilkan uma ahayn oo keliya hab uu lacag ku helo, balse waxaad mooddaa ugu dambayn inuu helay shakhsiyaddiisii, oo wuxuuba dareemay in dilalku aysan culays, cabsi iyo qoomamo toona ku hayn. Taa beddelkeeda wuxuuba dareemay inuuba ka helayo dareen farxadeed iyo awood buuxda, dareen uu ku tilmaamay markii dambe inuu gacanta ku hayo ama uu go'aaminayo qofka noolaanaya iyo kan dhimanaya. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu xilligaas dareemay inuu gacanta ku hayo wixii uu kaga aargoosan lahaa bulshadii nacaybka ku abuurtay. Markii dilalka dareewalladu ay bateen, booliisku waxay bilaabeen baaritaan ballaaran, waxayna meel kasta ka raadiyeen dilaayaasha. Hase yeeshee ka hor inta aan la qaban, Anatoli iyo Sergi way kala hareen, qof walbana Goonidiisa inuu u howlgalo ayuu go'aansaday, waxaana halkaa ku soo afjarmay wada shaqayntii labada dilaa ee dareewallada ka ugaarsan jiray waddooyinka waaweyn. Anatoli wuxuu wakhtigaas isaga baxsaday dalka Ukraine, isagoo si qarsoodi ah isaga tallaabay xuduudaha waddamo badan oo Yurub ah. Ugu dambayn wuxuu gaaray dalalka galbeedka Yurub, halkaas oo uu sannado badan ku warwareegayey. Markii hore wuxuu tegey dalka Jarmalka, wuxuuna waddankaas si sharci darro ah ugu noolaa in muddo ah. Dabadeed wuxuu aaday Awstari, ugu dambaynna wuxuu u wareegay Gariiga. Intii uu halkaa joogay wuxuu ku lug yeeshay xatooyin ama tugnimooyin yaryar. Markii uu dareemay in booliisku ay raadinayaan, wuxuu aaday dalka Jarmalka, halkaas ayaana lagu qabtay, waxaana lagu xukumay xabsi dhowr sano ah oo la xidhiiray xatooyin loo haystay. Markii uu xabsiga ka soo baxay, waxaa dib lagu celiyey dalka Ukraine sannadkii 1995-tii. Laakiin shakhsigan dib loogu soo celiyey dalkiisa ma ahayn kii hore uga baxay, oo wuxuu ahaa nin aan haysan hanti, hoy iyo mustaqbal toona. Waxaase ka sii darnaa in nacaybkii uu bulshada u qabay uu labalaabmay. Markan uma baahnayn cid ula shaqeeyo, mana jirin sabab kale oo uu u noolaado oo aan ka ahayn inuu wuxuun dilo. Intii u dhexaysay dayrtii 1995-tii iyo guggii 1996-dii, Ukraine waxay gashay mid ka mid a wakhtiyadii ugu madoobaa taariikhdeeda. Dilalkii uu geystay Anatoli waxay noqdeen dhacdooyin argagax leh oo si weyn u saameeyey dalkaas. Fararkii uu geystay waxay si weyn uga soo muuqan jireen filimada dembiyada iyo kuwa naxdinta leh ee dalka laga sameeyey sannadihii xigay. Bilowgii dembiyadaas wuxuu iibsaday qori ugaarsi oo noociisu yahay Toos 34. Qorigaas ayuu ku bilaabay olole dilal oo isdabajoog ah. Si ka duwan dilaayaal badan oo taxane ah, Anatoli dhibanayaashiisa kuma dooran jirin da' ama jinsi gaar ah, balse si isku dhaf ah ayuu u dooran jiray dhibanayaashiisa, wuxuuna dooran jiray bartilmaameedka ugu fudud. Weerarka ayuu fulin jiray, dabadeedna si deg deg ah ayuu meesha uga baxsan jiray. Wuxuu si gaar ah u beegsan jiray guryaha miyiga ee meelaha cidlada ah ku yaala, gaar ahaan kuwa ku dhex yaala kaymaha ama kuwa ka agdhow saldhigyada tareennada, si kadib marka uu dilka geysto uu tareenka ugu baxsado. Habka uu wax u fulin jiray ayaa isna cadaadis lahaa. Intuusan weerar qaadin maalmo ka hor, wuxuu sahmin jiray guriga uu weerarayo. Marka uu guriga doorto, habeenkii marka uu gobolku dhaco ayuu ku soo guurayn jiray guriga. Marka hore wuxuu jarayay filooyinka taleefanka, dabadeedna wuxuu dili jiray eyda waardiyaha ah. Kadib wuxuu dhagax yar ku jabin jiray daaqadda, isagoo og in codkaasi uu bannaanka u soo saarayo qofka guriga ugu weyn, mas-uulkana ka ah, sida aabbaha ama wixii la mid a. Isla marka albaabka laga soo baxo, wuxuu marka hore dili jiray qofka soo baxay. Haddii guriga ay rag qaangaar ah joogaanna, ha noqdo aabbaha ama walaalka weyn, iyaga ayuu ka bilaabi jiray, oo wuxuu rumaysnaa in iyagu ay yihiin halista ugu weyn ee ka hor istaagi karta qorshihiisa. Marka uu ragga laayo kadib, wuxuu leyn jiray dumarka iyo carruurta. Qof noolna guriga ugama tegi jirin. Xitaa dhallaanka sariiraha ku jira ayuu dili jiray. Iyaga kuma dili jirin rasaas, oo wuxuu u arki jiray in rasaastu ay khasaare ku tahay, wuxuuna ku dili jiray faas ama mindi. Marka uu dilka geysto ayuu guriga isaga baxsan jiray. Xilliyada qaarna wuuba ag fadhiisan jiray dadka uu laayay, isagoo daawanaya dhigbaxooda, sugayana ilaa inta ay ka nafbaxayaan. Wuxuuna aaminsanaa hal mabda', kaasoo ahaa: markhaati nool ha ka tegin, raadna ha reebin. Markuu xaqiijiyo in qof walba uu dhintay, ayuu si deggan u dhex mari jiray guriga, sidii inuu gurigiisa joogo, isagoo baari jiray qolalka, raadinayana wax qiime leh oo uu qaato. Haddii uu helo, wuu qaadan jiray. Haddii uu waayo wax qiime lehna, wuxuu qaadan jiray wixii kale ee uu sii arko, sida dhar iyo wixii la mida, isagoo ka dhigan jiray xasuus. Haddii qoyska uu laayo ay casho u taalay, uu sii cuni jiray. Marka uu wax walba dhammeeyo, ugu dambayn wuxuu meydadka iyo gurigaba ku shubi jiray batrool, dabadeedna dab ayuu qabadsiin jiray. Ka sokow in dabkaas uu ku tirtiri jiray caddaymaha ama raadadka goobta dembiga kaga hari kara, haddana wuxuu noqday astaantii lagu garan jiray dilaagan. Dad badan waxay u arki jireen inay tahay fariin cabsi leh oo uu u dirayo dadka kale, taasoo odhanaysa: "Gurigan hawshiisii way iga soo dhammaatay, hadda idinka ayaan idiin soo socdaa." Soo noqnoqoshada dilaagan iyo xawaaraha sare ee ay ku socdeen dilalkiisu waxay ahaayeen wax lala yaabo. Xilliyada qaar laba xasuuq oo waaweyn ayuu hal toddobaad gudihiis geysan jiray. Sidaa daraaddeed warbaahinta Ukraine ayaa u bixisay naanaysta Terminator ama burburiyaha. 24-kii bishii 12aad sannadkii 1995-tii, deegaan la yidhaahdo Jar Marina qoys ku sugnaa oo la dhaho qoyska Zayka ayaa iyaga oo habeenkaas u dabaaldegaya Kirismaska, sida qoysas badan oo kale ay samaynayeenba, ayaa waxay farxaddoodii isku beddeshay musiibo kadib markii Anatoli uu gudaha u soo galay gurigooda, rasaasna ku furay, isagoo isla markiiba dilay aabbihii Iyo hooyadii qoyska. Kadibna carruurtii yaryarayd ayuu dilay, gurigiina dab ayuu qabadsiiyey. Intaa kadibna wuxuu ku cararay kayn ka agdhoweyd guriga. 6 maalmood kadib, 30-kii bishii 12aad sannadkii 1995-tii, wuxuu weeraray qoys kale oo afar qof ka koobnaa, kuna noolaa degmada Bratkovica. Sidii caadada u ahayd, bilowgii hore wuxuu dilay labadii waalid, kadibna laba gabdhood oo mataano ah oo ay dhaleen ayuu raaciyey. Mid ka mid a deriska qoyskan oo maqlay rasaasta ayaa bannaanka u soo baxay si uu u ogaado waxa dhacay. Sidaa markii uu albaabka u soo istaagay ayuu arkay Anatoli, isla goobtii ayuuna ku dilay. Maydkiisii wuxuu ku dhacay baraf guriga hor tuurnaa, halkaas ayuuna yaalay ilaa markii dambe ay booliisku ka heleen. 5-tii bishii koowaad sannadkii 1996-dii, isla degmada Bratkovich ayuu ku beegsaday guri uu lahaa sarkaal booliis. Albaabka ayuu garaacay isagoo iska dhigaya bosteejo ama qof alaab keenay. Markii aabbihii qoyska oo ah sarkaalkii booliiska ahaa uu albaabka furay, ayuu si lama filaan ah mindi ugu bobsiiyey. Dhulka ayuu ku dhacay, kadibna wuu gowracay oo qoorta ayuu ka jaray. Kadib wuxuu sidii si la mid ah u dilay sarkaalka xaaskiisii iyo labadiisii ilme. 17-kii isla bishaas, wax ka yar 2 toddobaad dilkan markii uu geystay, ayuu xasuuqay qoys kale oo ka koobnaa shan qof, waxaana ku jiray wiil 11 jir ah. Markii uu dhammeeyey, sidii caadadiisa ahayd, gurigii ayuu dab qabadsiiyey ilaa uu dambas noqday. Ficiladiisu waxay ahaayeen xasuuq aan kala sooc lahayn, isdabajoogna ah. Hal qaab iyo hal nooc ayuu qoysas dhan ku xasuuqay, daqiiqado gudahoodna uga tirtiray dunida guudkeeda. 6 bilood gudahood wuxuu dilay 43 qof, taasoo tirada guud ee dhibanayaashiisa gaarsiisay ilaa 52 qof. Ukraine oo xilligaas la tacaalaysay burburkii dhaqaale ee ka dhashay kala diristii Midowgii Sofiyeetka iyo dhibaatooyin kale oo uu dalku wajahayay, ayaa dhibaatooyinkaas oo dhan dhibaatadani ugu darsantay. Bulshadiina waxaa ku beermay argagax iyo cabsi joogto ah. Dadka iyo dalkuba waxay ku jireen xaalad adag, mana jirin cid u diyaarsan inay wajahdo dilaa sidan u halis badan. Isaguna isagoo hal nin oo keliya ah ayuu sababay in tuulooyin badan oo hore u degganaa ay isku beddelaan goobo u eg furimaha dagaalka. Dowladdu waxay laamihii ammaanka gelisay xaalad deg deg ah. Waxay deegaanadii dhibaatadu ka dhacday u dirtay in ka badan 2000 oo askari oo isugu jiray booliis iyo ciidamada ilaalada qaranka ah, taasoo ujeeddadu ahayd inay ilaaliyaan deegaanadaas, sidoo kale soo qabtaan dilaaga. Laakiin qabashada Anatoli ma ahayn mid sahlan, waxayna u muuqatay sidii qof isku dayaya inuu meel gudcur ah ku qabto qof aan muuqan. Booliiska iyo ciidamaduba wax badan ma qaban karin, wayna ku adkaatay inay xal u helaan ama joojiyaan dilalkaas, taasoo ugu dambayntii keentay in dadkii deegaanku ay go'aansadaan inay naftooda ilaashadaan. Waxay dhisteen kooxo hubaysan oo habeen iyo maalin rondo ka sameeya waddooyinka iyo kaymaha deegaanada ku xeeran. Qoys kasta wuxuu soo iibsaday qoryaha ugaarsiga iyo bastoolado. Noloshii caadiga ahayd way isbeddeshay. Dadku shaqooyinkoodii inay aadaan way joojiyeen, iskuulladiina waa la xiray. Qorraxdu inta aysan dhicin ka hor ayuu qof walba gurigiisa u hoyan jiray. Habeenkiina dhammaan qoysku inay hal mar seexdaan mamnuuc ayay ahayd, oo mid ka mid a xubnaha qoyska ayay khasab ahayd inuu soo jeedo si uu u waardiyeeyo reerka intiisa kale. Marka laga reebo qofka soo jeeda, inta hurudda xitaa waxay ku hurdi jireen dareen, oo haddii ay jabaq maqlaanba, ha noqoto dabayl, daaqad dhaqaaqday ama xayawaan sanqaraya sida bisad ama ey, qof walba cabsi ayuu hurdada uga boodi jiray. Cadaadis xooggan ayaa saarnaa dowladda Ukraine, waxayna dadaal fara badan ku bixinaysay inay si dhaqsi leh u soo qabtaan dilaagan. Taasina waxay sababtay in dowladdu samayso mid ka mid a baaritaanadii ugu adkaa ee taariikhdeeda casriga ah. Sababta baaritaanka sii adkaynaysay waxay ahayd in Anatoli uu ahaa shakhsi aad u feejigan, si aan loo kashifinna hal meel kuma ekaan jirin. Wuxuu si ulakac ah u dooran jiray tuulooyin kala fogfog, weliba guryaha u dhow bastoojooyinka tareennada laga raaco, isagoo middaas uga gol lahaa in dilka kadib uu ku baxsado tareenka, aadana meel boqolaal kilomitir u jirta meeshii uu falka ka geystay. Sidaa daraaddeed ma jirin meel xadidan oo lagu go'doomin karo dilaagan, sababtoo ah dilalka wuxuu ka geysanayay waddanka oo dhan. Markii dambe arrinta waxaa soo faragelisay hay-adda sirdoonka Ukraine ee loo soo gaabiyo SBU. Hase yeeshee iyadana si la mid a laamihii kale ee amniga ayay ku guuldarraysatay inay hesho raadka dembiilahan. Bishii saddexaad sannadkii 1996-dii, booliisku waxay heleen markhaati nool oo ka badbaaday dilaagaas. Markhaatigan ayaa booliiska siiyey tilmaamaha shakhsigii soo weeraray ee isku dayey inuu dilo. Baaritaan kadib, ciidamada ammaanku nin 26 jir ah oo lagu magacaabi jiray Yuri Mozola, kaasoo u ekaa tilmaamtii uu bixiyey markhaatigu, Laakiin halkii ay si cadaalad ah u baari lahaayeen kiiskan, saraakiishii ammaanka oo quus taagan, doonayana in kiiskan ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo xiraan islamarkaana u dejiyaan shacabka argagaxsan ee jiifka iyo jooggaba diiday, ayay Yuuri ka soo qaadeen inuu yahay dilaaga. Waxay muddo 3 maalmood ah u geysteen jirdil bahalnimo ah. Si aad ah ayay u garaaceen, dab ayay meel walba oo jirkiisa ah ku gubeen, koronto ayay ku dhajiyeen. Yuuri in kasta oo uu la kulmay xanuun aan la qiyaasi karin oo xitaa kan aan dembiga lahayn ku khasbaya inuu qirto dembi uusan falin, haddana Yuuri wax dembi ah ma qiran, wuxuuna ku adkaystay inuusan dilaaga ahayn. Saraakiishu hadalkiisii dheg jadha kuma siin oo iyagu quus ayay taagnaayeen, waxayna raadinayeen qiraal ay bulshada ku dejiyaan. Hase ahaatee middaas ma suurtagelin. Hay-addii sirdoonkuna musiibo kale ayayba dhexda u gashay kadib markii uu gacantooda ku geeriyooday Yuuri, una geeriyooday ciqaabtii darnayd ee ay marsiinayeen. Maalmo yar kadib dhimashada Yuuri, dilaagii dhabta ahaa Anatoli ayaa mar kale fuliyey xasuuq, isagoo dilay qoys ka kooban afar qof. Dhacdadaas waxay booliiska ku noqotay jug weyn iyo lama filaan, waxayna caddaysay in dilaagii dhabta ahaa uu weli nool yahay, xorna uu yahay, siina wato dilalkiisa. Waxay sidoo kale garwaaqsadeen inay dileen qof aan wax dembi ah lahayn. Anatoli waxaa wakhtigaas gashay kalsooni xaddhaaf ah. Wuxuu aaminay inaysan cidna qaban karin. Heer wuxuu gaaray waxyaabihii uu ka soo xaday guryaha dhibanayaasha uu si caadi ah ugu sharaxday gurigiisa. Sidoo kale wuxuu meel la arki karo oo gurigiisa ah dhigay ama ku sharaxday qorigii uu wax ku dili jiray. Middan waxay ahayd khaladkii ugu weynaa ee uu sameeyo. 16-kii bishii afraad sannadkii 1996-dii, mid ka mid a ehelkiisa oo lagu magacaabi jiray Igor ayaa maalin maalmaha ka mida ku soo booqday gurigiisa, wuxuuna arkay alaabahan tirada badan ee guriga ku sharaxan. Sidoo kale wuxuu arkay qorigii, kaas oo horey booliisku noociisa ugu faafiyeen warbaahinta. Arrintani waxay shaki weyn ku abuurtay Igor. Cabsi daraaddeed Igor isla markiiba guriga ayuu ka baxay, wuxuuna si deg deg ah u wacayay booliiska. Isla markiiba booliiska oo si aad ah u hubaysan ayaa hareereeyey dhismihii uu deganaa Anatoli. Booliisku waxay filayeen iska caabin xooggan inay kala kulmayaan dilaagan, waxayna rumaysnaayeen in nin dilay in ka badan 50 qof uusan si fudud isku dhiibi doonin, islamarkaana uu door bidi doono inuu dagaalamo. Laakiin markii ay albaabka jabiyeen oo gudaha u galeen guriga, waxay arkeen wax aysan marnaba filayn. Waxay u tageen Anatoli oo si deggan u fadhiya qolkiisii fadhiga. Baarayaashu waxay sheegeen inuusan xitaa dhaqaaqin, iskuna dayin bal ugu yaraan inuu qorigiisa soo qabsado. Anatoli ayaa si qabow u fiiriyey booliiska, indhihiisuna waxay ahaayeen kuwo ka madhan wax shucuur ama baqdin ah. Kadib booliisku waxay ku amreen inuu gacmaha kor u taago. Si deggan ayuuna u qaatay amarkii. Markii la katiinadeeyeyna wuxuu booliiska ku yidhi: "Waa aniga qofka aad raadinayseen, aad ayaad u soo daahdeen." Booliisku qabashadiisa kadib waxay baareen gurigii, waxayna heleen dhammaan caddaymihii ay u baahnaayeen, sida qorigii uu wax ku dili jiray, noociisuna ahaa TOZ 34, iyo 122 shay oo laga soo xaday guryihii dhibanayaasha. Waxyaabaha uu guryaha ka soo qaatay waxaa ka mid ahaa dharka carruurta iyo haweenkii uu laayey, saacado jajaban iyo xitaa agabka jikada. Wax kasta wuu iska soo qaadan jiray. Caddaymahaasi waxay meesha ka saareen shaki kasta oo imaan karay, waxaana xaqiiq biyo kama dhibcaan ah noqotay in Anatoli uu yahay dilaaga. Waa la xiray, waxaana bilowday in waraysi lala yeesho baarayaasha iyo dhakhaatiirtii cilmi nafsiga. Waxay filayeen in shakhsigan uu yahay qof miyirkiisu uusan taam ahayn ama si caadi ahba u waalan, laakiin wixii ay la kulmeen aad ayay uga duwanaayeen filashadooda. Waxay arkeen nin aan muujinayn wax shucuur ah, qof u muuqday sidii weel madhan oo laga siibay dareenkii cabsida. Sababtaas awgeed waraysiyadii lala yeeshay Anatoli waxay noqdeen casharo la diraaseeyo, shakhsiyaddiisiina waxay noqotay mid tusaale loogu soo qaato shakhsiga bilaa naxariista ah. Anatoli isagoon la cadaadin ayuu qirtay inuu geystay eedaha loo haysto oo ah inuu dilay 52-dii qof. Isagoo si deggan u hadlaya ayuu baarayaasha u faahfaahiyey qaabkii uu dilka u geysan jiray, sida uu dhibanayaasha u dooran jiray. Mararka qaarkood xitaa isaga ayaa saxayay baarayaasha, isagoo u tilmaamayay in faahfaahinada qaybtood ay si khaldan u qoreen, sidaasna aysan ahayn sida saxda ah ayuuna u sheegi jiray. Su'aashii ugu muhiimsanayd ee baarayaashu ay rabeen inay jawaab u helaan waxay ahayd sababta ku kalliftay in dilalka sidaa u foosha xun uu geysto. Jawaabtii uu bixiyey waxay noqotay mid yaab badan, wuxuuna ku dooday inuusan isagu xukumin ficiladiisa. Wuxuu sheegay inuu maqli jiray codad amar ku siinaya inuu dilal geysto, isna wuu amarkaas uun fulin jiray. Mid ka mid ah waraysiyadii muuqaal ahaanta looga duubay ayuu ku sheegay inuu isagu yahay robot Fulinaya amarro uu shayddaanka ka helayo. Wuxuu sidoo kale sheegay inuusan dareemayn wax qoomamo ah, haddii maanta la sii daayana uu islamarkiiba bilaabi doono inuu geysto dilal kale. Dhakhaatiirtu waxay ku sameeyeen baaritaanno badan oo xagga maskaxda ah, inkasta oo lagu arkay astaamo muujinaya in isla weyni badan ay ku jirto, nacayb daranna uu u qabo bulshada, haddana dhakhaatiirtu baaritaannadaas kadib waxay go'aamiyeen inuu maskax ahaan fiyow yahay, islamarkaana uu si buuxda mas-uul uga yahay ficiladii uu sameeyey, waxa uu samaynayeyna uu garanayo. Halka codadka uu sheegayo inay ku amreeyeen inuu wax dilo ay dhakhaatiirtu ku micneeyeen inay yihiin sheeko uu isagu samaystay, waxayna sheegeen inuu dareemayo dareen sidii inuu yahay qof ama awood ka sarraysa dadka intiisa kale, iyagoo intaa ku daray inuu dadka u diri jiray si uu u dareemo awood sarayn iyo inuu haysto xukun buuxa oo uu ku maamulo nolosha dadka, sida qof isku haysta inuu go'aamin karo cidda noolaanaysa iyo cidda dhimanaysa. Dhammaadka sannadkii 1998-dii ayay maxkamadaynta Anatoli bilaabatay. Carada shacabka ayaa gaartay heer ay dowladdii ku adkaatay inay xakamayso. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay bannaanka maxkamadda, iyagoo dalbanaya in loo soo gacangeliyo dilaaga si ay iyagu gacmahooda ugu ciqaabaan. Arrintan waxay sababtay in si aad ah loo adkeeyo amnigii dhismaha maxkamadda uu ka socday dhegaysiga dacwaddii loo haystay Anatoli, waxayna taasi ka dhigtay maxkamadayntii xagga ammaanka ugu adkayd ee abid ka dhacda dalka Ukraine. Gudaha hoolka maxkamadda xaaladdu wax badan kama duwanayn waxa bannaanka ka socda, oo jawigu wuxuu ahaa mid aad u kacsan. Eheladii dhibanayaasha waxaa wejiyadooda ka muuqday murugo iyo caro fara badan, halka Anatoli uu ku dhex jiray qol gaar ah oo ka samaysan muraayad aan xabaddu karin, maadaama laga cabsi qabay in gudaha maxkamadda lagu dilo. Markii ay bilaabatay dhegaysiga dacwaddiisa, lana soo bandhigay markhaantiyada, sawirrada iyo faahfaahinta dilalkii uu geystay, maxkamadda waxaa hareeyey argagax kadib markii lala wadaagay sawirro aad u naxdin badan oo ah carruurtii uu laayey kadibna uu gubay, dad la gowracay kadibna la gubay, iyo muuqaallo muujinaya baaxadda musiibadii uu sababay ninkan. Dhanka kale, Anatoli isaga wax dareenkiisa iska beddelay ma lahayn. Si deggan ayuu isaga fadhiyey qolkiisii muraayadda ahaa, indhihiisuna kolba dhinac ayay eegayeen. Mararka qaarkoodna wuxuu dhoolacaddaynayay dhoolacaddayn qabow oo jeesjees uu ka muuqdo. 31-kii bishii saddexaad sannadkii 1999-kii ayaa dhegaysigii maxkamaddu soo gebagaboobay. Garsoorihii ayaa ku dhawaaqay xukunka, isagoo sheegay in Anatoli Onoprienko lagu helay inuu dilay 52 qof, sidaa daraaddeedna lagu xukumay dil toogasho ah. Isla markii xukunka la akhriyey, howlkii maxkamadda waxaa qabsaday sacab, qaylo iyo farxad ay muujiyeen dadkii muddo dheer sugayay cadaaladda. Laakiin Anatoli xitaa markaas muusan muujin wax cabsi ah. Wuxuu si tartiib ah kor ugu qaaday gacantiisa, wuxuuna u gacan haatiyey eheladii dhibanayaasha isagoo dhoola caddaynaya. Si kastaba ha ahaatee, xilligii xukunka la ridayey, Ukraine waxay waday dadaal ay ku doonaysay inay ku biirto Midowda Yurub. Mid ka mid a shuruudaha ugu muhiimsan ee xubinnimada Midowda Yurubna waxay ahayd in dalka doonaya inuu midowgaas ku biiro uu gebi ahaanba joojiyo ciqaabta dilka ah. Sidaa daraaddeed, fulinta xukunka Anatoli waa la hakiyey, waxaana dalka oo dhan si kumeel gaar ah laga mamnuucay in xukun dil ah lagu fuliyo dembiilayaasha. Go'aankan aawadii, xukunkii Anatoli lagu xukumay ee dilka ahaa wuxuu si toos ah isugu beddelay xabsi daa'in. Go'aankaasi wuxuu dhaliyey cara bulsho oo baahsan. Dad badan oo reer Ukraine ah waxay dhihi jireen: "Haa, waan rabnaa inaan ku biirno Midowda Yurub, laakiin bahalkan waa in marka hore aan dilno, kadib haddii la rabo xukunka dilka ah ha la joojiyo." Xitaa siyaasiyiin badan ayaa ku dooday in Anatoli laga reebo sharcigan cusub, maadaama dembiyadiisu aysan la mid ahayn kuwa dembiilayaasha kale. Hase yeeshee, in kasta oo cadaadis badan la saaray dowladda, haddana dowladdu ra'yigeedii maysan beddelin. Anatoli waxaa loo wareejiyey xabsi la yidhaahdo Zhytomyr, halkaas oo lagu go'doomiyey. Keligiis ayaana qol lagu xiray, waxaana laga mamnuucay in uu qof dhaqaaqa arko ama uu la kulmo. Qol yar oo shub ah ayuu muddo 14 sano ah ku noolaa. Sannadihii ugu dambeeyey noloshiisa wuxuu xabsiga gudihiisa qayb ka mid a warbaahinta ku siiyey waraysiyo kooban. Hase yeeshee, fikirkiisii hore waxba iskama beddelin, mana muujin wax qoomamo ah. Wuxuu ku adkaysanayey inuu yahay nin caqli badan oo si khaldan loo fahmay, islamarkaana uu yahay robot ay adeegsanayaan awoodo ka sarreeya isaga iyo bini'aadamka intiisa kaleba. Ugu dambayn, 27-kii bishii siddeedaad sannadkii 2013-kii ayuu Anatoli si dabiici ah ugu geeriyooday qolkii uu xabsiga kaga xidhnaa, wuxuuna u geeriyooday wadne istaag. Wakhtigaas wuxuu jiray 54 sano. Markii geeridiisa lagu dhawaaqay, guud ahaan dalka Ukraine bulshadii ku noolayd waxay muujiyeen farxad iyo damaashaad. Anatoli Waxaa lagu aasay qabri aan la shaacin goobta uu ku yaalo. Ilaa maantana ma jirto cid garanaysa meesha uu ku aasan yahay. Sababta ay dowladdu middaa u samaysay ayaa ahayd inuusan qabrigiisu isku beddelin meel ay soo booqdaan dadka maskaxda ka jiran ama kuwa mustaqbalka ku hamin kara inay ku daydaan oo ay sameeyaan falal la mida falalkii foosha xumaa ee uu ninkani geystay. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid, sidoo kalena aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.